Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Xasan Sheekh oo loo diray hanjabaadii ugu kululeed ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo mucaaradka ugu goodiyey awoodda ciidan ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay haysato iyo in mucaaradka la wajihi doono. Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa warka yaabkale ee kasoo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Qodobada kaleetana waxaa ka mid ah faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo hub kale oo culus kala soo degtay dekadda Muqdisho iyo xogta dhoolatuska culus ee maalinta biritaan lagu soo bandhigi doono magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Silamida waxaad daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey fashilka shirkii Garowe ay ku qabsan lahaayeen xubnihii mucaaradka. Mucaaradka ma burbur ayay ku dhow yihiin? Maxaa ku dhacay xubnihii mucaaradka ee isu diyaarinayay inay dowlad cusub ay ku dhisaan magaalada Garowe, taasi oo kasoo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idila wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaad xasaasi oo arrintani ku aadan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan magaalada Baydhabo gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhawaaqayo inuu yahay musharaxa xisbiga JSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada Koonfur Galbeed. Haddaba maxay tahay hadalka gudoomiye Aadan Madoobe uu ka sheegay kulan ka dhacay magaalada Baydhabo? Warbixin gaar oo arrintani ku aadan ayaa idila wadaagi doonaa. Qaybta dambena wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bariga Dhexe ayaanu kusoo qaadi doonaa iyo wadahadallada maanta halkaasi ka dhacayo, waxyaabaha aad uga baahan tahay inaad ku ogaato. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtida wax dhisiisa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aanu ku bilowno wararkeena. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waxa uu fariin hanjabaad ah oo culus ugu diray xoogaga mucaaradka ee kasoo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ugu goodiyey in dowladdu aysan ahayn dowladihii hore, in ciidanka qaranka aysan ahayn ciidankii hore, Xasan Sheekhna uusan ahayn Xasan Sheekhii hore oo aan loo hanjabi karin. Hadalkan ma aha mid aan aniga iska dhahayo ee ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo aan shalay wareystay waxa uu sidaasi si cad ugu sheegay xubnaha xooga mucaaradka, isagoo ku tilmaamay mucaaradka inay yihiin kuwo jid iyo jahadiid ah oo aanay ogoleen inay aragti madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiise ah inay aragti ay barbar dhigtaan oo ay la gorgortamaan, dhinacaasi beddelkeedana ay doonayaan waxay ugu yeereen "aniga haleela hadlo", oo ah waxa ugu yeeray inay ka xun yihiin guulaha la gaaray ee ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa hadalkiisu wuxuu imaanayaa iyadoo soo baxyeen warar sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisa ama in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heybtiisa hoose ee abaabul culus ee ka wado magaalada Muqdisho iyo hub aruursi ay wadaan. Haddaba hadalkan uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa u muuqanayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageero culus uu ka helay mid ka mid ah siyaasiyiinta madaxweynta ah ee heybtiisa, iyada oo uu ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi si buuxda u garab istaagay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu, guulaha siyaasadeed iyo sidoo kale midka horumar ee ay dowladdu gaartay. Haddaba waxaa rabaa fariinta uu diray Cali Maxamed Geedi xubnaha mucaaradka inay idinkula wadaago qaybta dambe oo goodis toos ah, hanjabaad aan ka leexleexasho lahayn uu Cali Maxamed Geedi uu ka dhawaajiyo, uu ku sheegayo inay ogaadaan mucaaradka. Ha loo sheega buu yidhi, ciidanku ciidankii hore maaha, dowladdu dowladdii hore maaha. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale maamulo maalmihii lasoo dhaafay ee sheegayay in dowladdu dhexe ay doonayso in kheyraadkeeda ay boobto. Muxuu arrintaasi ka yidhi? Waxaan rabaa iyaduna inaan qaybta dambeedu kula wadaag, lakin waxaan rabaa isla qaybtan dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya muuqaaladan sida xoogga ugu bahay baraha bulshada. Waxa ay muujinayaan hub aad u culus oo dowladda Soomaaliya ay kala soo degtay dekadda magaalada Muqdisho. Hubkan dowladdu ay la soo degtay wuxuu imaanaya isagu sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay iyadoo ay socdeen dhoolatuskan oo ay dowladdu sameynaysa. Beri waa 12-ka bisha Abriil, waxay ku beegan tahay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aas-aasay. Waxaa dowladdu ay qorsheynaysaa inay soo bandhigto wixii awood ciidan ah oo ay haysato iyo sidoo kale waxii hub ah oo ay dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay haysato. Haddaba dhoolatuska waa la diyaariyey, ciidanka iyo hubkan ayaa lasoo bandhigi doonaa. Wasaaradda gaashaandhig waxaa la sheegaya in hadda ciidankii ugu badnaa oo si gaara u tababaran lagu diyaariyey, haddii ay noqon lahaayeen kumaandooska Danab, Gorgor, xooga kale ee ciidanka markaasi qeybahooda kala duwan. Waxaana dhammaan ciidamadan loo diyaariyey in loogu muujiyo mucaaradka awoodday leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo tuska beri dhici doono waxaa la leeyahay waa mid ay mucaaradka Xasan Sheekh ay indhaha sida weyn ugu hayaan. Dhinaca kale, xoogga mucaaradka maxaa ku dhacay? Ma burbur ayaa ku yimaaday? Maalmihii lasoo dhaafay mucaaradka waxaa lagu waday inay shirar ay ku yeeshaan magaalada Garowe.
Sida shir la asteeyey inuu dhaco ugu dambeyntii 15-ka bisha Abriil. Mucaaradku iyagoo Nairobi kulamo ku yeeshay waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in shirkoodii ay dowladda cusub kusoo dhisi lahaayeen dibudhac uu ku yimaaday. Dibudhaca sababta keentay mucaaradku si cad uma aysan sheegin, laakiin waxa ay iclaamiyeen in shirka goorta uu dhacay iyagu dib kasoo sheegi doonaan, taasi oo dadka qaar ee ka falanqooda arrimaha siyaasaddu ay leeyihiin waxa ay muujinaysaa in mucaaradku kala daadasho markaasi dhexdoodu ay taagan tahay, khilaafaad iyagu ka dhex qarxay. Dhabarjabka ugu xoogan ee mucaaradku ka dhexdhacay waxa ay tahay qaabkay ugu wajaheen doorashadii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen oo ay ku kala qaybsameen. Shakhsiyaadka qaar ayaa la sheegayaa inay iyagu dhexdoodu ay ka dhex taagan tahay marka la eego xiisad la xidhiidha qaabka Xasan Sheekh loo wajahayo. Xubno mucaaradka ku jiro oo mucaaradka Muqdishoha ayaa sacad kaga soo horjeesta baa laleeyahay qorshe oo ay wateen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ah in dagaal laga bilaabo magaalada Muqdisho inta dowlad aan lagu dhisin magaalada Garowe, in xiisad markaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cabsigelinayo laga bilaabo magaalada Muqdisho. Rag uu ku jiro Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa si cad kaga hor yimaada baa layidhi dagaal Muqdisho ka dhaca, iyaguu sheegay inaysan dan ugu jirin dadka Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya dagaal, oo aanay ahayn in dib loogu noqdo halkii la joogay 2022 oo si kale loo wajaho xaaladda, ugu yaraan wadahadal lala galo Madaxweyne Xasan Maxamuud doorashada uu doonaya in lala galo inta dagaal uu dhici lahaa oo dagaal laga baaqsado. Arrintaas ayaa la sheegay inay isku khilaafeen. Taasi waxay keentay in shirkii la qaban lahaaba uu gebi ahaanba burburo. War-saxaafadeedkan ayayna soo saareen oo si cad ay ugu sheegayaan in shirkoodii burbur uu ku yimaado, waana qirashadii ugu weyneyd oo ay qirteen xooga mucaaradka. Wararkii maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay la xiriirayay ama ay la xiriiray in mucaaradku xaaladoodu ay markaasi alowsaha tahay oo markaasi busaarad ay wajahayaan, iyagu khilaafaad uu ka dhex taagan yahay, burbur uu ku dhow yahay golaha mucaaradka. Marka wararkii ugu waaweyn waxay sheegayaan in khilaafkan uu soo kala dhex baxay. Wararka la helayo waxay sheegayaan in khilaafkan uu soo kala dhex galay, waxaana ay isku diidan yihiin qaabka loo wajahayo dagaalka lala gelayo dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka qodobkan aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kale, magaalada Baydhabo, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulan gaara la yeeshay wariyaasha magaalada Baydhabo, waxa uu sheegay in uu dhowaan iska casili doono xilka gudoomiyaha baarlamaanka, islamarkaasina uu shaacin doono musharaxnimadiisa, laakiin ay ka horeyso in xisbigiisa oo uu sheegay inuu xisbigu ka tirsan yahay, islamarkaasina hadda uu qarinayo xisbigiisa, markuu go'aamiyo musharaxa Koonfur Galbeed inuu iscasili doono. Labada maalmood ee soo aadan waxaa soo bixi doono mowqifkeyga ku aadan doorashada Koonfur Galbeed. Waa iscasili doonaa, waxaana isu soo taagi doonaa inaan ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya musharax u taagan. Waa haddii xisbigaygu uu go'aamiyo cidda noqonayso musharaxa Koonfur Galbeed. Aniga keligay go'aan ma gaari kari, xisbi ayaa ka tirsanahay, ayuu yidhi gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo si cad kaga hadlay doorashada Koonfur Galbeed ka dhaceyso iyo sidoo kale musharaxnimadiisa ku wajahan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba hadalkan markuu kasoo baxay Sheekh Aadan Madoobe, waxaa la isweydiinayaa waa kay xisbigu ka tirsan yahay, sideese guddoomiye baarlamaan uu xisbi uga tirsanaa karaa, maadaama uu yahay nin dhexdhexaada oo isku hayo baarlamaanka labadiisa aqal? Marka hay-addii sharci dejinta ee dalka hogaamin aada laisku weydiinaya. Marka hadalkan waxa uu sidoo kale meesha ka saaraya kalsoonida lagu qabi karo go'aamadii dastuur ee baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey oo guddoomiye Aadan Madoobe buruska uu ku dhufanayay. Marka shaki xoogan ayaa imaanayo Aadan Madoobe, waxaana loo badinaya inuu ka mid yahay xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, JSP. Waa uu shaacin doonaa musharaxnimadiisa goorta ay noqon doontaba. 2 maalin kadib ayuu u sheegay wariyaasha. Arrintaas sida gaarka loo hadalaya waxaa ka mid ah inuu Aadan Madoobe ku dhawaaqi doono inuu ka mid yahay xisbiga JSP, musharaxa Koonfur Galbeed uu yahay, filadu isagu wadato, doorashada Koonfur Galbeedna isagu kusoo bixi doono, sida ay caddeynayaan warar sheegayo in madaxtooyada Soomaaliya ballanqaadyada uu samaysay ay qeyb ay ka ahayd in isaga loo dooran doono musharaxa Koonfur Galbeed. Warxyahaasoo idil aragtidaas noogu dheeb. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa halkeedii. Wadahadallada foolka foolkaha ayaa goordhow si rasmi ah kaga bilowday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasi oo lasoo sheegayo inay dhammaan wufuudda labada dowladood ee Iiraan iyo sidoo kale Maraykanku ay gaareen. Qodobada aanu ku sheegnay barnaamijyadeedii hore ayaana lagu faaqidaya. Waxyaabaha kasoo kordho xaaladda Islaamabad waanu idila wadaagi doonaa. Magaalada oo lockdown ku jirtay, waxbarashada iyo sidoo kale goobaha shaqo Goobihii waxbarashada iyo sidoo kale goobaha shaqo oo maanta albaabada loo xiray. Ciidamada ilaalada tirabeelka ah ee ilaalinayo wafdiga Iiraan iyo sidoo kale wafdiga Maraykanka ayaana sidoo kale ku sugan magaalada Islaamabad. Waxaa xusid mudan in Israa'iil wufuud muuqata aysan ka joogin Islaamabad, taasi oo muujinayso dharbaaxada ku dhacday maamulka Netanyahu. Warbixinaha soo idil aragtidaas nagu reeb. Intaynu ku kulmi doona mid lacena barnaamijkan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas nabad.